Ummaddaas Soomaaliyeed ee degan galbeedka Etoobiya amba waxaa jira Soomaalida degan iyo ummadda Canfareed ee jaarka ay yihiin, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan adduunka wax iskaga kiindhow ma jiro, walaal baa tihiin lilaahiya. Marka waxaa la rabaa dhiigga daadanaya in la joojiyo, ciidda barakaysan in la walaaloobo, inay saddex qolo ay qaataan, maaragtay, qaataan calanka iyo raayada. Kuwa dagaalamaya maaha, kuwa nabadda ka shaqaynaya. Saddex qolo waan la hadlay, Canfar badan oo culimo ah. Waxaan ugu horreysiinayaa waa culummada islaamka ee Canfarta ah, culummada islaamka ah ee Soomaalida ah. Waxa weeyaan laba sheekh oon saaxiib nahay baa jira. Uu sheekhna fadhiyo magaalada Addis Ababa, waanu wada hadalnay, sheekhna uu fadhiyo magaalada Dirdhabe. Labadan sheekh waxa ay xambaari karaan in ay heshiisiyaan labadan ummadood ee isdiriraysa. Waxay ku heshiisiin karaan waxa weeyaan, war waxa la isku hayo ha laga heshiiyo, laakiin iminka dagaalku ha joogsado, dagaalku ha joogsado, waxa la isku hayana han ka heshiino, lianno wax kastii adduunka laga heshiin karin maba jirtaba. Wax kasta waa laga heshiiyaa, kulla shay waa laga heshiiyaa. Marka arrintaasi waa muhiim, ikhwaani fillah. Qolada labaad ee heshiiska gali karta waxa weeyaan waa odayaasha weeyaan, waa ugaasyada, ugaaska, suldaanka weyn ee Canfarta iyo ugaaska reerka ay gaar ahaan Soomaalida isku hayaan iyo reeraha kale inay isku yimaadaan oo arrintan ay ku galaan lilaahi wa fillaahi ay ku galaan oo ay arrintan xalliyaan. Waa wax ka weyn ma jirto in nabad la keeno, in sulxi loo keeno ummadda meesha isku haysata, wax ka weyn ma jiro. Arrinta saddexaad waxaa gali kara waxa weeyaan waa aqoon-yahanka weyn, intellectualka. Intellectualku dab ma huriyo, intellectualku solution buu keenaa. Yacni maxaa u xal ah dadkan meeshan degan ee gaajadu dishay ee dubatay? Maxaa u xal ah? Waa in barnaamij la keeno. Anigu barnaamij baan qoray oon hayaa. Marka ay dad intellectual ay kacaan, barnaamijka waan kala qayb galayaa. Waxa weeyaan inaa barnaamijka la qoro oo adduunka loo bandhigo, oo loo bandhigo maaragtay ummadaha aan la degannahay, Ethiopia iyo maaragtay Jabuuti iyo Soomaaliyaba loo bandhigo, oo la dhahdo waa dadkani waa dad walaala, siday u wada noolaan karayaan in la sameeyo waa muhiim. 600, 500 oo sana la isdirirayaa, abtirsiinteenna oo dhan baa dagaal lagu jiray. Marka inay dagaalkani dhammaado oo dadku dagaal kale ay galaan, dagaalkii jahliga diin la'aanta ay galaan yaa muhiima. Marka labadaa qolna saasaa ku leehay, risaaladdaa waan u dirayaa. Risaaladda kaleeto waxaan u dirayaa dalkayga iyo dadkayga, ummadda reer Jabuuti. Shacbiga reer Jabuuti waa shacbi wanaagsan, waa shacbi abi ah, waa shacbi qurux badan, waa shacbi diin leh, waa shacbi dhaqan leh, waa shacbi fikrad leh, waa shacbi iimaan leh, waa shacbi nool weeyaan. Shacbigaas waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa laba arrimood risaaladan u dirayaa. Alrisaalatu aluulaa waxaan u dirayaa shacbiga. Shacbiga waxaan ku leeyahay, walaalayaal, waxaa jira jiro, waxaa jirta cudur, sida aan ummadda kaleba aan ugu leeyahay Soomaalida geeskaba. Cudurkaasi waxaa dhahdaa COVID baa dhahdaa. Halis buu ku hayaa ummadeenna, xoog buu u badan yahay, khatar buu ku jiraa cudurkaasi. Maanta hooyadii aan ku bilaabay hadalka ee hooye Xaawa isagaa dilay, COVID baa dilay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan arrintaas ka ilaalino dadkeenna. Ooma yarnahayba reer Jabuuti, malyuun baan nahay. Ma maaragtay waxa inaga dhimanaya waa muhiim jiddan, waa inaan arrintaa ilaalino weeyaan. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Weliba beritoole salaada ciidda markaad tukanaysiin, xataa kulla makaan oo lagu tukanayo, laabudda min attabaacud, waa in la kala fogaado, waa in la qaata maskigiina, maaskiga xidha oo xidha oo salaada saa ku taga. Qofka qufac leh, qofka naqas leh, qofka dhibaato leh, qofka wadna xanuun leh, qofka cudurro leh, inuuba teginba, aqalkaa ku tukado. Waa jaa'is in salaada guryaha lagu tukado. Marka qofka kaleetana ee fiican ee dhalinyadana sidaa ha qaato, masaladiisa ha qaato, meesha lagu tukanay ha tago. Mucaanaqadan iyo iskula dhegan macno ay noo sheegaysa ma jirto. Sidaa ha laisku salaamay, salaamu calaykum, sidaa maaragtay iyaa wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wax farxada oo maanta in la galana ma jirto, adigoo masaajidkaagii ugu weynaa islaamka la qaadanayo oo la yahuudiyeynayo oo lagu ciyaarayo. Waxaad ka farxdaan ood ka heestaan ood ka maaragtay.